Nin Soomaaliya oo ku nool magaalada Minneapolis ayaa maxkamadi waxay ku xukuntay 13 sano oo xabsiya kadib markii feer uu ku dilay nin 75 jira oo bas ay la wada socdeen. Lerey Davis Mills oo ah 24 jir ayaa maxkamadda degmada Hennepin waxay ku xukuntay 13 sano oo xabsiya kadib markii si kasta uu u dilay Shirwa Xasan Jibriil sanadkii hore. Inkastoo Davis Mills uu qirtay dembiga bishii Sebtembar ee sanadkani, macluumaadyo maxkamaddu ay heshay ayaa muujinaya Davis Mills iyo saaxiibadii inay saarnaayeen baska 6dii bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii, markaasoo Jibriil iyaga uu u soo dhowaaday oo ka codsaday inay aamusaan. Kamarad ku xidhnayd baska ayaa waxay duubtay hadalladii ay isdhaafsadeen. Davis Mills iyo saaxiibadii ayaa waxay ugu hanjabeen Jibriil inay garaaci doonaan marka uu ka dega baska. Ise markii baska uu ka degay ayay soo daba kaceen. Qaal ay duubtay kaamarad wadda ku xidhan iyo dad markhaatiyaala ayaa booliiska u muujiyey in Davis Mills uu ka daba yimi Shirwa Xasan Jibriil, kadibna uu ku bilaabay feedh isagoo madaxa ula dhacay qaybta dadku ay maraan ee waddada. Kadib weerarkaasi uu geystay ee Davis Mills gacmaha uu kor u taagay isagoo muujinaya inuu guulaystay. Saaxiibadii ayaa iyana waxay baadheen jeebadaha Shirwa Xasan Jibriil. Mister Jibriil ayaa 6 maalmood ka bacdi waxa uu geeriyooday dhaawacyada soo gaadhay. Qoyskiisuna waxay sheegeen inuu ahaa muhaajir Soomaaliyeed oo ah aabba sideed carruura iyo toddoba uu awow yahay, kaasoo Maraykanka yimi sanadkii 2007-dii. Horena waxa uu ugu noolaa Bariga Dhexe, Talyaaniga iyo Jarmalka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.